Horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal idil ahaantiinba, ku soo dhowaada dood kooban oo aanu kaga hadli doonno haweenka ku nool Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan u dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda haweenku, ay ku howlanaayeen baaqiyo kala duwan oo ku saabsan sidii haweenku ay uga muuqan lahaayeen martabadaha kala duwan ee golayaasha sharci dejinta. Haddaba qaar ka mid ah haweenkaasi ayaa doodani kooban igala qaybgelaya, kuwaasi oo kale ah Hibaaq Axmed Xasan, Ayaan Maxamuud Jaamac, Faadimo Nuur Faarax, Naciime Maxamuud Xasan. Dhammaantiin marka hore waa idin soo dhoweynayaa. Intaasi kadib waxaan jecelahay su-aasha koowaad inaan idin weydiiyo, waayo dhaqdhaqaaqayaasha ammaanka haweenka? Waxaan ku horeyn doonaa Ayaan Maxamuud Jaamac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aashaasi, dhaqdhaqaaqa haweenku waxa weeyaan waxaa nagu kalifay dhaqan ragaaday oo xidida ka hor istaagaya haweenka ka qaybgalka siyaasadda, taas oo ah inaanay raggu u ogoleyn dumarka inay ka qayb galaan talada dalka, sababtoo ah dumarkii waxay u arkaan inay yihiin aalad ka mida iyaga. Taas ayaanay ugu ogoleyn inay ka qayb galaan siyaasadda dalka. Taas ayaa nagu kaliftay haddaanu nahay u dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda haweenka inaanu dumarkii xuquuqdoodii, waxay waajibaad u leeyihiin iyo waxay xaq u leeyihiin, wax xaq loogu leeyahayba, inaanu dhaqdhaqaaqno. Taas oonu samayno oo aanu kasoo bilowno dadka xagga hoose ee sida dadka hoose, ruurka hoose ah, ee dadka aan meelaha social mediaha iyo meelahan dadku isugu yimaadaan aan soo gaari karin, aanu fahamsiino waxay xaq u leeyihiin, waxa xaq loogu leeyahay. Taas ayaa nagu kaliftay inaanu markaa u doodno xuquuqda haweenka.
Waa gartay. Waxaan iyada siin doonaa Faadimo Nuur Faarax. Maxaa idigu kalifay inaad samaysaan isbahaysigani?
Bismillaah, waad mahadsantay. Waxaan haddaan isku dayo, waxaa nagu kalifay inaan samaysano, maxay ahayde, isbahaysiga dumarka markaan aragnay dumarka tacadiyo ku dhacaya, maxay ahayday, markaan aragnay, maxay ahayday, inaanay dumarku door weyn ku lahayn xagga siyaasadda, haddana ay yihiin dumarku mar walba lafdhabarta, maxay ahayday, bulshada. Taas waxay keentay inaan cod dheer u dirno, maxay ahayday, the decision makinga amba dadka go'aanku ka go'o, say u fahmi lahaayeen. Horta in la fahmo maxay yihiin in xuquuqda dumarku ay doonayaan maxay tahay, say u heli lahaayeen dumarka kale amba habluhuna ay u heli lahaayeen waxay xaq u leeyihiin iyo wixii xaq loogu leeyahayba labadaba.
Waan gartay. Iyadana waxaan siin doonaa Niciimo Maxamuud Xasan. Haye Nicima.
Asalaamu calaykum. Aniguna haddaan kusii daro, horta dhaqdhaqaaqayaasha nabadda iyo amniga haweenkan waxay u aasaasmeen waxweyaan waa waxweyaan dad yago kala duwan oo meelo kala duwan ka socda. Waxaa ka mid a ururada, muxuu ahaayey, aan dowladda ahayn, waxaa ka mida hablo qareen ah, waxaa ka mida hablo ka qalin jabiyey jaamacadaha. Dadyowga kala duwan waxaa isku keenay in ay ka hadlaan oo garanaysaa ay isla qaataan dhibaatooyin haween oo jira oo mar kasta dhaca, inay dibadda u soo saaraan oo ay xalkoodii iyo sidii ay u xakameyn lahaayeen iyo si ay ugu qancin lahaayeen bulshada inteeda kale ee aan dareensanayn in ay isku aasaaseen ay u samaysmeen tiimkaas.
Iyadana waxaan doonayaa bal inaan siiyo waxa ay ku darayso Hibaaq Axmed Xasan.
Waa mahadsan tahay walaalo. Horta inta badan way sheegeen sida ay Nicim sheegtayba, u dhaqdhaqaaqayaasha haweenku waxa weeyaan isbahaysi haweena oo iskugu yimiday sidii ay uga jawaabi lahaayeen ama ay u heli lahaayeen caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta dumarka Somaliland guud ahaan, hadday tahay xagga siyaasadda, hadday tahay xaggii dhaqaalaha, hadday tahay xaggii bulshada, dhinac walba sidii ay uga jawaabi lahaayeen, arrintaana loogu heli lahaa xalal waaro oo hadhow toole lagaga bixi karo caqabadaha jira.
Waan gartay. Ayaan, maxay yihiin arrimaha kululeed ugu dhaliyay inaad diyaarisaan documentigan?
Horta dumarku waxa weeyaan lafdhabarta bulshada. Berigii dhaweyd waanagii doorashada aynu galneed ogeydeen, dumar badan baa isa soo sharaxay. Dumarkii badnaa de wax soo baxay ma jira maanta oo kasoo siyaasadii saaxaddii siyaasadda kasoo muuqday. Marka taasaa nagu kaliftay inaanu baaqan soo dirno oonu dareensiino inay dumarku xaqay u lahaayeen inay ka qayb galaan talada dalka ay aanay helin, sababtoo ah dee dumar raggii baa ku ah carqalad oo aan ogolayn inay soo istaagaan saaxaddii siyaasadda. Marka taas ayaanu baaq dheer iyo ku gaaban baanu ugu diraynaa cid allaaliya ciddii ay khusayso arrintan ka qaybgalka haweenka ee talada dalka.
Hibaaq Xasan, maxaad ula jeedaan anjadaha amniga iyo nabadda haweenka, bandhigista iyo baaq siyaasadeedka?
Waxaa loola jeedaa in lagu lafaguro oo lasoo bandhigo caqabadaha dumarka haysta, weliba ay u badan tahay arrimihii xaggii bulshada, xagga dhaqaalahoo kale ay aada ugu hooseeyaan dumarku, xaggii siyaasadda, xaggii maad aragtay waxbarashada ay caqabada ka qabsato dumarka. Marka waxyaabaha nagu kalifi waxa weeyaan inaanu soo bandhigno oonu tusno dhibaatooyinka dumarka haysta, weliba xagga sharciguna uu ku jiro. Marka taasaa nagu kaliftay inaanu soo bandhigno bal sidii loo raadin lahaa xal caqabadaha xal loogu heli lahaa.
Naciime Maxamuud Xasan, waxaa jira inta badan dadka haweenka dhaliilaya waxay leeyihiin haweenka iyagiibaa tiro badan, iyagii baan inta badan waxba isu haneyneyn oo isu ogolayn. Adigu taasi ma qabta aragti ahaan?
Okay, aad baad mahadsan tahay. Haa, waan qabaa, laakiin inay dumarku ayagu istaageeri waayaan waxbaa keenay ama waxbaa sababay, waayo dhaqamadeenna soo jiray iyo waxyaabaha ay aamineen bulshadu dhammaantood, rag iyo dumarba hadday noqoto, ayaa keentay dumarka laftigoodu inay markay gabadh soo sharaxdo ay dib uga baxaan oo kale. Waayo dumarka laftigooda waxa ay ka dhaadhacsan ama waxay in badan ay usoo taagnaayeen, iyada oo markasta la dhiirigelinaya ragga oo la aaminsan yahay raggu inay keligood wax qaban karaan. Marka ayaga laftigoodu maadaama ay de bulshadii ay ku jiraan way la qabsadeen. Marka ayaga laftigoodu ma ku qanacsana dumarka qaar ka midii, laakiin waxaan anagu u taaganahay oon u baahanahay rag iyo dumarba inaanu bedelno oo maalin insha Allah la wada qaato inay dumarkuna ay sida rag oo kale isoo sharaxi karaan, lana dooran karo, maamuli karaanna wadanka.
Xamuud Xasan, inta badan waxaa jira dadka haweenka dhaliilaya waxay leeyihiin baa tiro iyagii badan inta iyagii baa isu hanan waxba isu ognayn ogolayn. Adigu taas ma qabti ma qabta aragti?
Waad mahadsan tahay. Waxaa horta aan oran karaa waxaa sababaya dhaqan soo jiray. Waxay is oranayaan marka dumar uu soo istaago amba nin soo istaago, bulshada waxay moodeysaa inuu ninkani hawshii oo dhan amba wixii mas-uuliyaddii qaranka oo dhan inuu isagu soo waajibaadka ka soo bixi karo. Halkay dumarku runtii la oran karayo iyaga ayaa maxay ahayd uga habboon marka la eegayo bulshada. Waayo dumarka waa hooyo, waxay fahmi kartaa waxay xaqay doonayaan ciyaalka amba maxay ahayd waxyaabaha baahiyaha ka dhiman. Waxay fahmi kartaa oo kale hooyooyinka danyarta ah dhibaatooyinka haysata. Marka waxa weeyaan waa dhaqan soo jiray, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu isbedel ku yimaado oo dumarku ay helaan inay siyaasadda ka qayb galaan, inaanay siyaasadda laftigeedu wax xun ahayn, iyada laftigeedu mas-uuliyad tahay. Marka mas-uuliyaddaana way qaban karayaan baan leeyahay.
Maxamuud Xasan, waxaa jira inta badan dadka haweenka.
Ujeedada baaq siyaasadeedkani waxa weeyaan sidii ay haweenku isku bari taageeri lahaayeen, ay uga mid noqon lahaayeen talada dalka. Waayo maadaama yihiin awoodda ugu badan oo cidda codeysa ay tahay dumar, waxa weeyaan sidii ay uga qeybgeli lahaayeen talada dalka. Weliba baaqa waxaan u dirnaa cid allaaliya cidda ay khusayso, ay ka mid tahay hadday dowladda tahay, hadday xisbiyada qaramada tahay, hadday odaya dhaqmeedyada tahay, hadday tahay qoladan qolooyinkan diinta, inay dumarka ay siday uga qeybgeli lahaayeen talada dalka wadadeedii la maro, oo aan xisbiyaduna aanay odhanin dumarku qoonto loo hala siiyo kooto, odayadan odaya dhaqmeedyada inamada soo cariirsiinayaana ay iskaga mid dhigaan inantiyo inanku inay isku mid yihiin.
Laakiin jiray rajeyn waxaan inuu isbedelnaa dalku yimaado oo dumar laan ay siyaasadda in ka qayb galaan in laftigeedu
Kartaa.
Horta tallaabada waxaanan u gaarin wax dhaqan la idhaa baan haystaa, waayo gabadhii waxay u dhexaysaa reerkii ay ka dhaxday iyo reerkii ay u dhalatay. Markaa maadaama reerkii ay u dhaxday reerkii ay ka dhalatay ee u dhaxayso, dee gabadhii ma soo gaari karto, oo reerkii ay u dhalatayna reerkii ay ku dhaxday bay ku colaadinayaan, reerkii ay u dhaxdayna reerkii ka dhalatay. Markaa caqabadaasi ilaa dhaqankii laga tago, waayo gabadhii mar walba hortaagantay.
Qayb talada lahayn weli dalka waxaan u baaqa alaaliya dhinacyada.
Waxyaabaha aan dalbanayna waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha. Dumarku marka loo eego xagga dhaqaalaha aad bay ugu hooseeyaan. Marka waxyaabaha aan soo jeedinayna waxaa ka mid ah in la sameeyo sanduuq uu qaranku sameeyo loogu talagalay dumarka oo lagu taageerayo waqtiyada lagu jiro doorashooyinka, si loogu baritaaro kaambeyno loogu sameeyo, sidii doorashadii dhaweyd oo kale in laga cafiyo lacagaha registrationka. Sidoo kale in dumarka waratooyinka ah ee suuqyada ku ganacsada liiskooda la hayo oo iyaga laftirkooda sanduuqa loogaga faa'iideeyo. Waxyaabaha kale aan soo jeedinayna waxaa ka mid ah in la kordhiyo helitaanka adeegyada caafimaadka oo bilaash looga dhigo xagga dhaqaale ahaan, waayo aad bay xagga caafimaadka dumarku ugu baahan yihiin. Waddankeenana waxaad moodaa in caafimaadka la kala iibsanayo oo aanu inta badan adeegyada caafimaadka aana free lagu bixinin. Taa laftirkeedana waxaan soo jeedinaynaa in bilaash looga dhigo sidii ay u heli lahaayeen adeegyada caafimaadka. Sidoo kale adeegyadii aasaasiga ahaayoo dhan, waxbarashadii oo kale, in maxay hayto ayadana bilaash looga dhigo, weliba marka lagu guda jiro secondary-ga iyo jaamacadda. Jaamacadaha dowladdu weliba ay xooga saaraan inay scholarship hablaha siiyaan, waayo aad bay lacagta jaamacadaha lagu dhigtaa u badan tahay. Waxaa jira hablo aan awoodeynin, u baahan marka iyaga laftirkooda xagga dhaqaalaha in laga support gareeyo. Sidoo kale in meesha laga saaro shuruudaha saxeexidda. Dhammaan qofku markuu adeeg u baahdo oo kale, hadduu dayn soo qaadanayo, shuruudo adag baa lagu xidhaa. Dami inalmaal baa la yidhahdaa, inuu qofku hanti leeyahay. Gabadha suuqa ku iibinaysa khudraddu waxaa laga yaabaa inayna dee guriba lahayn oo ay kiro ku bixiso inta ay kaga shaqaynaysa ay halkan ka soo saarto, laakiin markay rabto inay dayn soo qaadatay, ganacsigeedii ku horumariso oo ay hadhow u celiso waxna ka faa'iido, shuruudo adag baa la duldhigaya. Taa laftirkeedana waxaan rabnaa in laga fudaydiyo oo shuruudaha meesha laga saaro. Xagga caafimaadka oo kale haddaan kusoo noqdo, waxaa jirtaa dumarka qaar marka qalliin oo kale ay ku jiraan xaaladaha section C-ga marka loo diro kale, wax aada loo duldhigaa in la keeno qof saxeexa oo ama ninkeedii ama walaalkeed. Waxaa laga yaabaa inayna labada qof midba labaduba ayna meesha joogin, halkana loo baahan yahay in labadii nafood la kala badbaadiyo. Taa laftirkeeda dumarku iminka aad bay caqabad uga haysataa. Marka taa laftirkeeda saxeexaha, shuruudaha saxeexaha lagu xidhayo ah ama gabadha ninkeedii ama walaalkeed nin uun la rabo in meesha laga saaro, ayadana waan soo jeedinaynaa, waayo waxa xaaladda lagu jiraa dee xaalad dad la raadin kara maaha. Marka halkaa la taagany nafaa la badbaadinayaa. Muhiimadda waxa weeyaan in xoogga la saaro sidii loo badbaadin lahaa hooyada iyo ilmaheeda, ee maaha sidii loo raadin lahaa dad saxeexa. Taa laftirkeedana waan soo jeedinaynaa in meesha laga saaro.
Faadma Nuur, maxaad ku dari lahaa adiguna?
Waxaan ku dari lahaa dalabaadkayaga in dubahabeen lagu sameeyo siyaasadda iyo sharciga. Dastuurku wuxuu ku waajibinayaa, maxay ahaydey, inay leeyihiin dumarku xuquuq, taasoo weliba inuu xakameeyo ay tahay sharci, maxay ahaydey, dhaqamadii soo jiray ee dumarka ku xadgudbaya. Haddii, maxay ahaydey, tusaale ahaan waxaa dhacda mararka qaar dumarka inuu ku dhaco kufsi, haddana la yidhaaho qofkii tacadigan u geystay dhibaatadan in loo guuriyo. Taasoo kale waxaa keenaya dhaqamo diiniyan waa xaaraan. Marka waxay diinta u ogoshahay in la hirgeliyo, in kaloo in la sameeyo hirgelinta sharciga xakameynaya kufsiga, in dibu habeen lagu sameeyo xeerarka doorashada ee sare u qaadaya haweenka tiradoodu in badan inay ka qayb gasho decision makingka. Sidoo kale waxaanu soo wadnay kooto, kootadaas in iyada laftigeeda dib loo eego oo dumarka loo sharciyeeyo siday uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda.
Horta qalin, waad mahadsan tahay. Iyadoo caqabado badan jiraan, annagu dhexdeeda waxaanu sameynay dadaalo badan. Waxaan isku keenay dumaro badan, kuwaasoo aanu tababaray oo aanu sameynay wax afka qalaad lagu dhaha coalition ase wax la dhaha qolqol ku shir, oo dumarka isugu keenno sidii ay aayahooda uga tashan lahaayeen, hadday tahay xagga ka qaybgalka siyaasadda, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xaggan aqoon kororsiga ayaanu sameynay. Waxaanu sameynoo kale isku xidhyo aanu isku xidhayno, wax afka qalaad lagu yidhaahdo network, oo isku xidhaya oo dumarkii wax isku keenaya oo baahiyahooda iyo aragtiyahooda ay isku weydaarsanayaan. Waxaa kaloonu sameynay oonu tababarnay inay haweenku haweenka hanka siyaasadda leh ee doonaya inay ka qayb galaan talada dalka ay u codeeyaan.
Waxaanu kaloon sameynay dumarka laftooda, iyaga laftooda hanka siyaasadeed leh ee doonaya inay ka qayb galaan siyaasadda, iyaga laftooda waxaanu sameynay tababaraanu siinay siday u kaambeyn garaysan lahaayeen, siday u qaban lahaayeen doodaha, siday fikirkooda dadka uga iibin lahaayeen ayaanu sameynay. Waxaanu sameynoo kale waxa la idhahda iscaawin oo dumarka dhexdooda iyagu ay iscaawiyaan oo wax yaroo afka qalaad wada grant oo lacag yar ay urursadaan si ay gabadha dhibaataysan ta dhibta ku dhacdo, ta kale iyadu umusha, waxa dee ay dumarkaasi ay ka tashadaan. Waxaa kaloonu sameynay inay dumarku iminka matalan oo kale, dee inagu magaalan ku noolheed, meelaha tuulooyinka waxaa jira dee waa lagu wada noolyaho rag iyo dumarbo, howlaha magaal miyiga waa la wada qabtaa. In hawshaa tuuladaa ka jirta loo wada sinaado rag iyo dumar, wixii soo gala dhib iyo dheef.
Macnaha marka loo sinaado maxaad ujeedaa macnaha?
Waxa loo sinaada sida matalan ka qaybgalka dee qofka odhaahdoo kale, hadalkoo kale. Iminka matalan tuuladoo kale cid baa imanaysa, waayo eeg baahida gabadhu qabto dee ninku kama warrami karo. Marka eeg maadaama tuuladaasoo kale haddii iminka cid u timaado oo amba biyaa laga caawinayo, amba waxbarasho laga caawinayo, amba caafimaad laga caawinayo, waayo dee ninku isagu baahidiisa unbuu ka turjumi karaa, waayo gabadhaysa baahidiisa kama turjumi karo. In meeshii markaa wixii dadku ay wada leeyihiin bulshadii loo wada sinaado, ay gabadh oo saasoo kale gabdhihii dumarkii laga soo qaybgeliyo, ay gabadh inay baahideedii sheegato uun ninkuna baahidiisii sheegto. Waxaa kaloonu sameynay, waxaa jira marka meelahaas kale odayaal dhaqmeedyo, odayaal dhaqmeedyadan baa wax go'aamiya. Odayaal dhaqmeedyadoo kale kulanaanu la yeelanay, waanu la hadalnay, waxaan weydiinay matalan dumarkan waad dhasheen, waa hooyadii, waa gabadhiinii, maxaad ka dabacsantihiin haddii matalan bero kale inan ka midoo inantaadu ay soo sharaxdo? Dadki isku wada aragti maaha, qaar baa u arkaya inay waxaanay caadi yihiin, qaar baa u arkaya inay ceeb tahayba. Marka taasoo kale waxaanu ka sameynay wacyigelin. Waxaa kaloo wacyigelin ka sameynay xisbiyada laftooda, iyagoo dumarka waxba ma ogola oo waxay doonaanuun inay mudurmaankana u tumaan una mashxaradaan. Masafkan sare ka qaybgalka fulintoo kale ka mid maaha, dumarku kama muuqdaan. Markay matalan shir yeelanayaan amba ay go'aan gaadhayaan dumarku kama soo muuqdaan. Afartaa tobankaa nina ugu horeeya ayaa gooya go'aanka iyo masiirkaa xisbigaasi, waayo wax gabadh ay kasoo qeybgeliyaan ma jirto. Taasoo kale waanu ka wacyigelinoo waanu kala kulannay. Waxaa kaloo jirta iyaduna qolooyinka baarlamanka oo kale berihii dhaweydee kootadii waanu la kulnay, iyaguna waanu ka kaambi garanay. Dee carqalado badanoo saasaa jirtay oonu dee oo dumarka hortaagnaa, oonu isleenahay maanta faa'iido badan oo dadku halkii markii hore taagnaayeen si meel ka duwan bay taagan yihiin ayaa jirta. Markaa waxyaabaas kadib haddii kale kamid inantaada sharaxdo isku wada dadkii.
In aada u baahantihiin in sanduuq dhaqaale oo haweenka lagaga kaabayo, tusaale ahaan dhinaca doorashooyinka oo kale, idinka dhexdiinu ile xukuumadihii hore waa joogteen, dowladihii hore way jireen, haweenku intaasoo dowladood baa hortooda ku dhismay, intaasoo xisbiyaa la dhisay, haddana weli ma jirto cid samaysay. Idinka dhexdiinu miyaana idiin hayn inaad idinku sanduuq samaysataan oo doorashadiina tiinahaan kale lagu taageerayo?
Okay, aada ba mahadsan tahay. Way tahay in la sameeyo sanduuq, laakiin waxa weeyaan madaxa meel taabto ka sareysa ma jiraan. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dowladda. Ayagaa bulshada inteeda ugu badnayd faraha ku haya, ayagaa usoo jeedin karaya, iyagaana bulshada isku wadi karaya. Laakiin ururadan arrimaha bulshada waxayaan way ka hadli karaan, waanay soo jeedin karaan, talooyin bay soo jeedin karaan, laakiin marka la eego dhaqaalaha wadanka waxaa mas-uuliyaddiisu saaran tahay dowladda ayagaa.
Laakiin dee Nicima, miyaanay ahayn tusaale ahaan inaad idinku intaad $1 ka bilowdaan, xukuumadduna ay kabid igu samayso?
Taa laftigeeda waa waxyaabaha aan soo jeedinayno, hadday noqoto dumarka dhexdooda iyo hadday noqoto mid ay samaysay dowladduba. Mar kasta waxbaan waxaan soo jeedinayno si mar kasta loo kabo dhaqaalaha haweenka oo kor loogu soo qaado.
Horta waxaan daba taaganahay hadalkaase, dumarku uun maaha in la yidhahdo dumarka ha taageeraan. Dee bulshadu rag iyo dumarba way ka kooban tahay. Anigu aad baan uga soo horjeedaa dumarku dumarka ha taageeraan marka la leeyahay. Dee dumarku waa kuwan raggii taageeraya soo saaraya, maxaa u diiday raggu inay taageeraan dumarku ay soo saaraan? Taasaa loo baahan yahay. Bulshaduna labiyo dhadig bay ka kooban tahay, dhadig qura maaha. Marka loo baahan yahay la odhanayo cid cid ha soo saartana ha la yidhahdo dumar oo idinku isku codaya, dumar oo idinku saan yeela. Anigu horta aad baan uga soo horjeedaa.
Issuegan ah in loo sameeyo dhaqaalena maaha mid dee ururada arrimaha bulshada oo quraata ama dumarkoo keliya ay wax ka qaban karaan. Waa mid u baahan in hogaanka dalka, dowladdii, siday Naciimi sheegtay, madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Dowladda waddanka iyo system ka jira waa inay dowladdu bilowdo, kadib waa lagu soo dhiiranayaa. Arrintan dumarka inay siyaasadda soo galaanna maaha arrin ay dumarku laftirkooda iyagoo keliyaati ay qaban karaan ama ay buuxin karaan. Waa issue qaran, waxa weeyaan hawl qaran oo weyn u baahan in qarankoo dhammina uu meel kaga soo wada jeesto. Bulshada hadday tahay madaxdii, hadday tahay culimaa udiinka, hadday kolley dee dumarku waxay doonayaan waxa weeyaan intii diintu u banaysa inay iyagu meelaha go'aanka laga qaadanayo joogaan ee go'aanka lagu goynayo joogaan. Waxay muhiimad u leedahay dumarkay u leedahay. Dumarunbaa dumar fahmi kara, dumarunbaa dumar sheegi kara dhibta ay haysata iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Marka anigu horta aad baan taa uga soo horjeedaa. Mana aha in mar kasta lagu riixo dumarka dumarka, waayo dumarkuba waa kuwa ragga soo saara. Ee ragga maxaa u diiday Somaliland inay dumarka soo saaraan, oy dumarka codka siiyaan, oy dumarka dhaqaale ku taageeraan? Dee haddaan labadii gacmood sinayn, weligeed laisma soo gaarayo. Waxaan isleeyahay inata ragaadisayba waa taa, mar kasta dumar baa dumar lagu moosaya. Marka anu aad baan uga soo horjeedaa.
Waxaan doonayaa inaan siiyo Faadimo. Maxay yihiin, maxaad ka filaysaan natiijada qoraalkiina?
Natiijada qoraalka waxaan aan ka filaynaa, horta waxaan kaga hadalnay baaqiyaan kaga hadalnay, hadday noqoto mid keenaya siyaasadda oo dumarka inay siyaasadda ka qayb galaan iyo doorkay ku leeyihiin, iyo inay dumarku maxay aheeday sharciyeenta, maxay aheeday sharciyeenta la sharciyeynayo xakameynta kufsiga dumarka ku yimaada. Marka baaqa aan dirayno waxaanu rajaynaynaa horta inuu gaadho meelaha go'aanku ka go'o, la fahmo dumarku waxay doonayaan, yaan loo fahminin dumarku mar walba inay raadinayaan xaq aan iyagu haysanin. Waxa weeyaan xaqii waan haysanaa, Ilaahay baa na siiyey, laakiin waxaanu raadinaynaa waxa weeye xaqii Ilaahayna siiyey in la duusiyo oo maxay aheeday amba la dhaawaco oo uu ku yimaado xaqii dumarka in laga qaado. Taas waxay keenaysaa marka la leeyahay kufsi uu imanayo waa marxalad adag. Hadda waxaa soo kordhay xataa in dil loogu daray. Marka aan la xakamaynin amba qofkii dembigaa geystay weli aan lagu qaadin sharci adag, maxay bulshadii kala samaynaysaa? Dhiirigelin waxay u tahay inantaa haddii loo hiiliyo oo sharci loogu hiiliyo, waxay bulshadii kalena waxay seefgaraynaysaa iyaguna inay badbaadaan. Marka baaqiyagu waxa weeyaan kow, dumarka inay siyaasadda ka qayb galaan, dumarku inay qayb ka yihiin mar walba nabadeynta. Oo markii Somaliland la aasaasayey, hadday noqoto dagaaladii wadankeena maxay ahayd ku dhacay, dumarku waxay ka haayeen qayb weyn bay ka qaateen. Waxay sameeyeen maxay ahayd ururay samayn jireen iyagoo xaaladdu adagta ay ugu adeegayaan bulshada iyo haweenka iyo maxay ahayd dhammaan bulshada Somalilandba. Marka waxa weeyaan waxaan u aragnaa si loo gaadho dhibaatooyinkii hore soo jiray looga gudbo in dumarku qayb ay ka noqdaan maxay ahayd decision makingka iyo maxay ahayd dee wacyigelinta iyo meel wal oo lagu wareysanayo dumarkooda in iyaguna dowrkoogii ay si fiican u soo gudbin karayaan oo lagu daro dumarka xaqii qaado tan laga keenaysaa. Waxay kale leeyahay marka uu imanayo kufsi oo marxalayo hadda wax.
Xuquuqda haweenka dee wuu la xidhiidhayo. Xuquuqda haweenku maaha uun ka qaybgalka siyaasadda, waayo eeg, waxaa soo geliya waxbarashadii, waxaa soo gelaya caafimaadkii, waxaa soo gelaya dhaqaalihii, waxaa soo gelaya nabadii. Markaa baaqeygani intaaba wuu wada khuseeya. Markaa intaaba mar hadduu wada khuseeyo, cid allaaliya cid ay intaasoo dhan ku wada socoto, waxaanu leenahay in dumarka waxay xaq u leeyihiin la siiyo oo laga daayo tacadiga oo dhibta laga daayo, waayo waa mar waa hooyadiin, mar waa walaashii, marna waad dhasheen. Markaa baaqaygu intaaba wada saameeya. Intaaba waxaanu jecelahay, maadaamaanu dumar nahay, aanu hadalay, inaan wax allaaliya wixii aanu tabaynay intaasoo dhanba ku macluumsan in waxaan ku yidhi baaqaygaasi gaadho oo naloo tixgeliyo.
Gabagabadii ee doodaynu soo gaadhnay, waxaan doonayaa Hibaaq Axmed Xasan inaan siiyo xalka iyo taladu waa sidee?
Xalka anigu waxaan u arkaa horta xalku meelo fara badan buu ku jiraa. Xagga sharciga waxaa loogu baahan yahay in xoog looga soo jeesto oo mar kasta xoogga la saaro sidii kiisaska ama xadgudubyada ka dhanka ah haweenka ee lagu sameeyo, sida kufsiga iyo dilkii imika la iskugu diray inan berdhaweytolo uu ka dhacay kiiskeedu magaalada Hargeysa, in sharciga la xoojiyo oo mar kasta sharcigu sarreeyo, mar kasta lagu taageero dumarka sidii ay sharci u heli lahaayeen. Xal waxaan u arkaa in dumarku ay siyaasadda ka soo muuqdaan oo golayaasha sharci dejinta Ay ka muuqdaan. Xal waxaan u arkaa inay dumarku ku jiraan golaha wasiirada ay ku bataan. Taa laftirkeeda aad bay ugu yaryihiin. Marka laftirkeeda in ay ka badato oo la kordhiyo ayaan xal u arkaa. Xal waxaan u arkaa oo kale in baahiyaha dumarku ay qabaan la eego oo tixgelin la siiyo, looga jawaabo oo waxyaabihii ay iyagu ka cabanayaan iyo dhibaatooyinka haysto hoos loo eego.
Waxaan siinayaa Naciime Maxamuud Xasan. Haye, xalka saad u aragta?
Horta baaqan wax weeyaan waa baaqa bulsha soo jeedisay, la wada fadhiistay, laga wada hadlay arrimaha quseeya haweenka oo dhan iyo waxyaabaha uu loo baahan yahay in xalkeeda la gaadho. Qodobada aanu sheegaynay maanta oo dhan waxa weeyaan waa dhibaatooyin jira oon u baahnayn xalkooda aanu helno. Xalka waxaan u arkaa inaa dumar keliya tee aan la iska indhatirin ama la iska dhegatirin waxyaabaha aanu sheegayno. Waxaweyaan waxyaaba bulshadeena quseeya oo waxyaaba bulshadu ay u baahan tahay inay ogaato dhammaanteed, oo waxay u baahan tahay in xalka lasoo wada saaro. Marka imika la eego tacadiyada jinsiga, aad bay waddankeena u sarreeyaan. Aad dadkan waxaa laga yaabaa inaanay dad badan aanay ku baraarugsanayn oo faamiliyada ay ku dhacda dhibaatado keliya ta ay culays ku saaran yahay. Waxyaabahaas waxay u baahan yihiin in laga wada fadhiisto, in laga wada hadlo dhammaan dadyoga qosayso, hadday noqoto dowladda, muxuu ahaye, xisbiyada qaranka. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay ogaadaan oo hoos loo eego. Qodobadan aan ka hadlayno aad bay muhiim ugu yihiin bulshada. Marka waxaan u baahannahay mar kasta anagu ina wixii la isla qaato oo wixii aanu noqonin dad yarun inuu ku koobnaado ama qaarun inay dareemaan.
Adigoo waqtigii soo koobaya, Faadimo, sidee aadna xalka u aragta?
Xalka waxaan u aragnaa, aan u arkaa inuu yahay horta baaqayaga in loo tixgeliyo. Baaqaasi ma turjumayo keliya baahiyo dumar xaq insaan u doodaya, laakiin waxa weeyaan baaqan wuxuu turjumayaa bulsho dhan. Waxaan markaa rajaynaynaa in dowladdu ay maxay aheeday, hadday noqoto baaqyada kala duwan aan diraynay, inay noo tixgeliyaan oo la fuliyaan, in sharciyadii kale la ansixiyo.
Aad baad mahadsan tahay. Ayaan ada soo koobay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley horta anigu waxaan xal u arkaa inay samayso dowladdu istaraatiijiyad ka qaybgalka bulshada. Way maanta dumarku waa inta ugu badan weeyaan, waayo baahidooda iyagaa ka sheekan kara. Markaa taasoo kale waa inay dumarka markii la sameynayo qorshaha qaranka waa in laga soo qeybgeliyaa haweenka oo igu wakiil yihiin sida ururada bulshadoo kale ee haweenku, markaa si ay baahiyaha haweenka iyo dhibaatada haweenka haysata ay markaa dumarkaasi ay ugu daraan baahiyaha qaranka.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Taas ayaan kusoo gabagabaynaynaa doodii koobnayd ee aanu kaga hadlaynay caqabadaha hortaagan inay haweenku kasoo dhex muuqdaan goobaha talada dalka lagu gooyo iyo weliba sharci dejintaan idhaahde. Doodda waxaa igala qayb galay Hibaaq Axmed Xasan iyo Ayaan Maxamuud Jaamac, Faadumo Nuur Faarax iyo Naciime Maxamuud Xasan. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Dhammaantiin nabadgelyo.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eego. Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eego. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. Adoon hagranaynin ciidada hooyo, allaadoon hagranaynin ciidada hooyo, adoon ku halaynin aami hayaanka, adoon ka gaabi